Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacaygu waa Yaasiin Cuslaaye Dharaar. Waxaa weeye kolka horan halkan aan ka tegaynay, waxaan ka tegnay 120. Hasaato markaan Xaarisa layskugu kayageeyey kadib, waxaa layidhi halkii baa loo baxayaa. Guddoomiye Cumar yaa noogu yimiday, wuxuu yidhi halkii baa la tegey iyo madaxafidaadka Carab. Kolkaa kadib halkii baan tegnay. Waxaan meeshii markaan isugu tegnayna waxaa layidhi nin baa noo yimiday baadiyo xoolo doodoonayo. Kee yaa yidhi hal gaadhiya annakaa gacanta ku hayno oo dadkiina hayo, xabad gaadhina uu bajarsay oo dhexdeenu ku jiraa, si deg dega si aan u gaadhno namarsha buu yidhi. Carab buu la tashaday, Carab baa sidii arrintii ku dhaqaaqa yidhi. Kadib gaadhiyaashii aan wadannay halkii bay naga hadheen, booyadii iyo wixii gaadhi jirayba. Kadib waxay yidhaahdeen ceelal baa jiro, ceelashaasaa laga cabi, gaadhiyaashuna xaggan bay kasoo wareegayaan. Waxaa loo reebay 30 nin oo ciidana oo kolka gaadhiyaasha ilaaliso. Kadib waxaan ku soconnay 90 qof. 90kii qof haddana waxaa layidhi meel surina oo laga soo wareegi karayaa layidhi, halkan wayntahayoo loo gale ee halkan handhigno 30 kale. 30kii kadib waan soconnay, habeenkii halkii baan seexanay. Kadib subaxii baan soconnay, 6dii subaxnimaan ceelashii tegnay, ceelashii oo aasan. Kadib ceelashii oo aasan markaan dul tegnayna dagaalkii baaba raggii bilaabmay. Kadib dagaalki markuu bilaabmay raggii annakiina intaa oo dhan dee cunto iyo biyaba midnaana ma hayn. Kadib markaan ceelashii iyo biyihii waxba aan weynay, xabaddiina wayba bilaabantay. Qaar badan waxay yidhaahdeen dib baan iska laamaynaa. Waxaan ku gallay 30, 60 baa hadhay, 60kii dib bay u soo laameen. Kadib waan soconnay, dagaalkii gal markaan isbilownay ee raggii aliya meelaan u marno aan weynay, haraadna awn xoog noogu bilaabeen, dhaqaaq kar weynay, iyaan dib uga soo baxnay. Kadib halkii waxba nagagama dhiman, dib baan uga soo laabanay 30kayakii. Hal kaloo meeshii kale Ciisuhu u haystaa naga yidhi. Kadib waxay yidhaahdeen 30kaa han ku tegno halkaa biyaha au halkaa haysto iyo gaadhiyaasha la sheegayaba han u tegno. Kadib waan soconnay, kuwii kale 60kii kalena dib ba u kala laameen. 60kii dib u laamay, toddobaa ka soo socotay. Toddobadii kadib, toddobadii markay ka soo socotay, toddobadii baana soo gaadhay halkii habeenka usii dhex. Kadib hadeeta cid iswareysatay iyo cid kale, cid kastiba way amajaaday, haraad iyo gaajo intaba u dhaqaaqar weyday iyo in cagaagtay, kabuhuba ka googo-een. Kolka nin kastiba qorigiisii iyo rasaas wuxuu sitay buu qaadi kari waayey. Kadib sidii baan meeshii subaxnimadii dambe yaan gallay annagoo ah toddoba qof. Toddobadii qof yaan meeshii durdurkiiyo raggii kale ay iska haystaan, qoladii kale la dagaalamaynay oo iska haysataan u tegnay. Kadib raggii yaan isku daynay inaan biyaha ka qaadan karno, waan isku bilownay. Markaan biyihii aan ka dhaqaajin kari weynay, xabad bay halkii nagaga dileen. Kolkaa kadib dib baan uga soo laabanay, waxaan isku helnay in kale oo halkii naga hadho dhaqaaqi kari weyday. Kolkaasaan dib uga soo laabanay ee raggii kale u imanay, yaan qaar yidhaahdeen annaku halkaa kama dhaqaaqayno, biyo xaggii dambe mise reeraheennii yaanu laamaynaa bay qaar yidhaahdeen. Qaarna wuxuu yidhi halkaa moolkulmoodka igu yimaado halkaasaan ku dhimanayaa, xaggaa horna uma dhaqaaqayo, xaggaa horna uma dhaqaaqayo, xagga dambena uma dhaqaaqayo. Kolka qaar ay kolkaa naftu ay xoog ugu silcaysay oo waayeele mise duqay mise dhalinyarba ha u badnaatee yaa kolkaa daf ka ahaa. Kolka waxaan kaga baxnay 37 baan ahayn, toddobadii xabad baa naga dilay, 65 baa soo hadhay. 36kii lixdii laba kolkii dagaalku xabaddu ay dhacaysay, xabadka ninkana naga dilay yaa xabad halkiibuu iska dhiibay, anna ku arkayn. Kadib annakii dib markaan usoo laabanay, waxaan is aragnay wixii oo qaar maqan yahay ay kala jirin. Kolka mid mid la tashaday ma jirin. Xabad baa aayar u kacay, raggiibuu u tegey, wuu isdhiibay, qoryihii wixii qalabkiisiiba wataas halkiis ku dhiibay. Kadib anigaa ka daba tegey, way xabadeeyeen. Markaan aad ay xabadii nafteeda cabsi gelisay yaan aayar uga soo laamay. Waxaan u yimiday raggii kaloo halkii ku jiro. Kolka intii kale laba markay sii tegtay, afartii aan ku hadhnay yaan idhi saddex baan helay. Saddexdii baan ka yidhi war raggu wayna waraabinayaane, nama laynayaane, dee hadday markayna waraabshaan habana dilaane nakacsha. Kuwii baan fikirka ka dhaadhacshay, maadaama Etoobiyaan nahay, nama laynayaane, kol haddaan isdhiibne.
Haddaanan la dagaalamayn oon dagaal aanan u socon oo haraad awna hayo, dee markaa biyaha cabno ay biyahana siiyaan, habana laayaane noo geeyaan. Raggii sidii fikirkii way ku qaateen. Kolka kadib sidii baan ku geliyey. Mid baa naga hadhanaa, midkiina 5tii galabnimo yaa isagana wuxuu halkii ku jiro, halkii dhankaa dhankaa uga dhaqaaqin yaa halkii loogu tegey. Kuwii kale 30kii kalena dib intaayay buurtii u galeen iyo godadkii wala galeen. Kolka inay midhi uu kasii noolaan karayaa mise in yaroo daqiiqaduu sii joogi karayaa marnaana isma lahayn. Kolka anigoo dirqi ahee tanaabaya saddexdeed sidii ku tegnay. Kolka biyo iyo waxay nagu jaleenba wayna jaleen. Kadib markayna jaleen nasanay yay gaadhiyaal nagu qaadeen, waxayna geeyeen qabalahooga Gaawili meesha la yidhaahdo. Kadib halkiiba habeenkii yayna katiinaday, halkii baan iska seexanay. 5tii subaxnibay markaan ka kacnayna aqal baan nagu xoreeyey. Waxaana noo yimid 11kii. Kolkaa waxaana hayahayd New Bolis. Kolkii dambena 11kii raarnimona waxaa noo yimiday boolis baa noo yimiday, shan qabaaloo boolisaana qaaday. Kadib waxaana geeyey Samara lixdeediyo markaan sidii isku helnay. Kadib Samara laisku geegeeyey, aqal baan nana gashay. Kadib aqalkii si aan ugu jirnay, dee cuntadii biyaha waxay noo keenaanba mobile iyo kolkaa intaa waana naga dhabayey. Markaa biyihii iyo wixii na noo keenay, waxaa biyihii markaan si fiican uga dhiriyo yaan wala bukoonnay gebigii lixdeediiba. Kadib waxaa yimiday guddoomiye Cumar iyo hoggaanka, dhowr bay ku yimaadeen. Waxay yidhaahdeen 40 nin oo yaa naga maqan, 40-kaa nin hana na siiyo bay yidhaahdeen. 40kii nin waxaa la yidhi waxaad sheegaysiin mana arag mana maqal, waana la dafiray. Sidiisay ku laameen. Kolkaabaa annakana noo yimaaday. Waxaa la yidhi dadkiinnii baa noo yimaaday, dadkiinniina maanta waxay sheegteen waxaan cirkiga dhukaba jirin. Kolkaas sidaa darteed maadaama wax cirkiga dhuka jirin ayna sheegteen, annaguna arrintii midhnaana kama arag, qof Ilaahay leeyahoon haynana ma jirto, waxaan dilana ma jirto way yidhaahdeen. Sidaa baan ku dafirnay, ininkuna mooraalka iska dhistay yidhaahdeen. Bas alxamdulilah, Alla waqtigu yidhaahdo aw noogu talagalo un baan iska baxaynaa, noona duceeye sidiisaan ku odhanay. Kadib markaan aan xidhannahay meelewa muddo 7 cishaa markaan xidhannahay ayaan odhanay waar sina noo maqlo inaan xidhanayeen kale waalidadeedii mise dadkii naga dambeeyey hana hadalno. Sidii buu mobeylka noogu iyuu noogu keenay kii kumashinkii u sarreeyey. Kadib sidii baan warbixinta ku bixinay, sidii baana nagu maqlay. Kadib waxaa markaan meelewa 5 bilood aan xidhannahay ay xaaladeedii wala ogaaday dadku mise dowladuhu wala ogaadeen, yuu Cali Samara Segag yuu noo yimaaday. Wuxuu noo keenay shir baan meesha u yimaaduu yidhi, laakiin inaan walaalahayga meesha ku xidhan inaan indhaha ka soo arko yaan jeclaa, sidaa darteed baan iigu yimaaday. Maanta aan uga hadhay hawshaydii. Kolkaas na soo bixiyey, xafiisyadii baa layskugu keegeeyey. Halkii baan ugu warranay wixii dhibaatiyo cagaag iyo arad la-aan iyo daranyo na haysay iyo bugtaan fara badan. Kolka sidiisu kiibuu kuma shikiyey, sii kaluu la tashaday. Wuxuu yidhi wardhar iyo kabi iyo waxyaala u iibi. Sidii baana noogu iibshay. Wuxuu yidhi walaalo badan oo walaalihiina oo qurbaha joogay iyo halkaa niga soo salaamayo. Annaguna waxaan odhanay walaalahayaga dee sharafta leh waad mahadsantihiin yaanu celinay. Kadib sidii buu nagaga soo tegay. Wuxuu yidhi dadaalkiina Alla hadduu idhaahdo waan isku dayayaa inaan dhammayn karo. Dee dhammaashadiina tala waata Rabbi, tiisiisi way noqon weyday. Waxaa weeye muddo badan markaan xidhnayn, dee qaar dadkeenna iyo mise dowladdeenna qaar lacago badan noo soo dirdiri jirta way jirtaa. Hase haata guddoomiye Cumar dhowr mar buu noo soo diray. Kolkii dambe wuxuu noo go-aanshay inuu bishii waliba inuu degmeynka noo amro oo qofkiiba idhaahdo 2000 bishii qofkii kasti ha loo diro, lixdaa qof degmadiisii cid kastiba ha u dirto. Kolkaa taana saasay noogu soo diri yaan noogu soo diri jirnay. Tahay dee waxba nooma gaari jirin, laakiin ogaaska yaa isaguna laba mar iyo saddex mar waxay tahay garan ma yuu noo soo diray lacag 30,000 ku dhow. Kadib Cumarna in badan buu dadaalay iyo shacabkeenna kale, lacaguhu sidaasay noogu iman jireen. Kadib waxaa xaaladii markay in muddaa joogto yaa shirkii nabadgelyada Itoobiyada iyuu dhacay. Kadib sidiibaa yaa shirkii lagu soo dhammaystiray in sidaana nagula kala wareego.
Kolka ragga kale, Cismaan Mire iyo Cumar, annaku meel mida kuma xidhnayn, lixyada meel midaan ku xidhnayn, kuwaana waxay ku xidhnaayeen halka naxaabiista bahasha iyay ku xidhnaayeen, annakuna halka komishinkan ku xidhnay xafiisyada. Kolka iyaku badida moobeelka waa loo diidanaa, annaka laakiin moobeelka waqtiyadii dambe waan helheli jirnay, hase nagu yaraado. Dee kolley dhibaato wixiina soo gaadhay waa alxamdulilah. Kolley xaaladii markay sidii bay nabadgelyo iyo ku dhammaatay, sidii baa nagu kala wareejiyey. Canfartii markay suga habeenkiina kala wareejinaysa, afartii habeennimayna kicisay. Afartii habeen markayna kicisay iyo dhar iyo kabayaali iyo noo keentay. Kadib waxayna siisay min 10,000 oo lacaga iyo dharkii. Waxay tidhi sidaasaa nabadgelyo, kuwa yakiina waa noo soo wadaa, ininkuna sidan baa nagu kala wareejinaynaa, Hawaash baana geynaynaa. Sidii bay nagu qaadeen. Marxab baan odhanay, sidii bay nagu qaadeen. Cismaan Mire oo habeennimadii intiina na qaadin yaa Cismaan Mire la keenay. Kolkaa Cumarna uu ka hadhanaa. Kolkaa Cismaan Mire markii la keenay, Cismaan Mire yaa dharkii iyo lacagtii la siiyey. Wuxuu yidhi, anigu lacagtan aad sheegaysiin mise dharkan haweenkaa loo labisaaye, anigu dharkan iyo waxyeeladan marnaana qaadan maaye. Kolka horeba dee cadow nagu xidhan oo nii xidhan baan ahaa, han ahaadee haddaad maanta aad tidhaahdeen waan ni kala wareejinayaa, dhar iyo waxba midnaan mise lacagna kaagama baahni, sidaa igu sii daa, igu wareeji, haddaanad igu wareejinayn asalaamu calaykum buu ka yidhi Cismaan Mire. Si halkii baana naga reebay. Kadib lixdeedii baana na qaaday, maadaama annaku amar dee naxaabiis aan nahay, dee waxaan qaban karno kolkaa ma jirin. Sidii bay naga reebay isaga iyo Cumarba. Kadib sidii ba Hawaash nagu geeyeen, Soomaalideennii baana noo geeyey oo Cali Samir Sagag iyo hoggaanka kilalka sidii baana nagu taqabalsiiyey, labadoodiina waa loo wareejiyey. Kadib halkiiba yay yidhaahdeen hadduu bahalkii muxuu ahaa Cumar iyo Cismaan Mire. Kadib sida Cismaan Mire arrin wuxuu khalad niga galay, annaka kala baxayno, laakiin gacanteeda nagu soo wareejiya yuu Cali Samir Sagag yidhi. Kadib sidii bay isla qaateen, sidii bay kusoo wareejiyeen, halkii baa noogu keenay. Waxaa la yidhi waxaan nigeynaynaa Jigjiga. Kadib halkaasaad aabbaheeni markaad u tagtiin, madaxweyneheni markii na horgeeyey, madaxweynehaad u warramaysiin, kadib sidaasaa nagu wareejin yay naga yidhaahdeen. Halkii haye baan isla odhannay, waan isla qaadanay, halkii baan kasoo dhaqaaqnay. Kolkaa Cumar naguma jirine, waxaan ahayn lixdii toddobadeedaan baan ahayn. Kadib sidii baan iyaan ku imanay halkii. Waxaan imanay Jigjiga, waxaana na dejiyey Hotel Ras. Kadib markaan joogno in yar oo daqiiqada markaan joogno yaana noo yimiday, halkan baad cuntadii iyo wixii aad doonaysiinba halkan u sheegta. Kadib berri Alla hadduu idhaahdo madaxweyneheenna Mustafa yaad kulmaysiin. Haye baan is odhanay, sidii baan isla qaadanay. Kadib madaxweynihii baan u tegnay maalinkii dambe. Madaxweynihii markaan isla fadhiisanayna nabadda aw halkii nagu soo dhaweeyena, kadib madaxweynihii waan u warranay dee xaaladaha jira. Wuxuu yidhi xaaladaha jira markaan u warranay, isaguna wuxuu yidhi xaaladaha jira aniguba duruufta waan iska ogyahay, hase ahaatee laakiin waqti baan isla eegaynaa. Imakana noolkiini waa kan. Wuxuuna siiyey 20 20,000 buuna siiyey, inta gaadhiyaal ku kiraysta, kadibna xagga de gobolkiini iyo mise ogaaskiina u taga buu yidhi. Marxaba, sidii baan iyaan ku kala soconnay, sidii baan kaga imanay halkii. Markaan iyaan gaadhiyaal daydaynay, gaadhiyaal baan soo kiraysanay. Kadib sidii baan Tirdhaba ku imanay. Ugaaska aqalkiisa ugaasku nagu soo dhaweeyey. Kadib ugaaskii baan iyaan isla hadalnay. Ugaaskii wuxuu yidhi Alla hadduu idhaahdo xaaladaha jiraanba waan iska ogyahay. Markaan xaaladii jiray u warranay, xaaladaha jiraanba waan iska ogyahay, Alla hadduu idhaahdo gadaal dambaan ka wala hadli doonaa, imikana sidaa iyo nabadgelyo reerihiini ku taga. Kadib guddoomiye Cumar gobolka iyo Carabo way naga qaban waayeen moobeeladii. Kadib degmeynkeekii baan la hadalnay, waxaan odhanay dee halkaasay taagantahe, lacagtii yarana qarashkii waxba uu naga go'e, hana noo soo diro gaariyaashii dowladdaan odhanay. Kadib qabaaladii dowladda iyo guddoomiyihii iyo hoggaanku noo soo direen degmada. Kadib nin iyo degmadiisii baa usoo tirtay gaari, sidii baan ku kala soconnay. Kadib waxaa la yidhi in yar markaan muddo joognana walaalihii baa nii yeedhayaa la yidhi. Kadib walaalahay waan isku soo ururnay. Kadib Tirdha baan isku imanay. Waxaa la yidhi intaa oo lacaga ayaan inii soo diray inay wax dee Ay ku qabsadaan walaalihiin. Intaasay maanta nii soo go-aansheen. Waanan halkan baan hoteelkan baan caawa fideoga niga duubaynaa. Allah hadduu idhaahdo, sidii baan fideogii waxba ku galnay, lacagihii sidii bay noo soo gaadheen. Kolka macaal Cumarna sidii baa lagu soo sii daayay maalmihii kadib. Lacagtii hal mar baan wala qaadanay, isaga akoontiga loogu xawlay. Waxba macaal Cismaan Mire kulli halkii baa lacagihiina nagu wala siiyey. Kadib wax markaan xaaladii raggii lacagtaa noo soo diray, annaku halkaa jeelka ku xidhan, walaalahay halkaa garabka naga siin jiray, waanu mahadnaqayaa kunkiiba kun jeer. Waxaa weeye waxaan igu salaamayaa 30-ka Qur-aanka Kariimka ayaan igu salaamaya walaalahayga qaaliga. Hase ahaato, waxaa weeye kolleyba da walaalka intaas ku lahaa, sidaad noola dadaasheen Ilaahay naga jisaaya siiyaan leenahay. Waxaa weeye maadaama daanu maanta keligii baan taaganahay oo raggii kala dee midiyo baylahadoodii mise midiyo degmadoodii bay kala tegeen. Saddex degmaan ku nahay Hadhagaale. Saddexda degme, saddex kalena waa degmo kale. Mid waa Xaariso, waa Cumar Faarax Cawleed. Midna waa Bike, waa Cali Cabdilaahi Muuse. Aniguna waa Hadhagaale, waa Yaasiin Cusleye Dharaar. Labada kale Hadhagaalena waa Buraale Cumar Geedi, Maxamed Cumar Ceeltire. Saddex Hadhagaale waa sida. Ayshacana waa Dayib Dugsiye Siciid iyo Cumar oo reer Cundhufaha iyo Cismaan Mire oo reer Tirdhabaha. Saasaan sideedeediiba ku dhannahay. Waxaa weeye dee walaalahayaka intaa maanta halkaa garab naga siiyey way mahadsan yihiin. Se waxaa weeye in dee wixii jawga jiro mise waktiga dee sidaad noola jaan qaadeen waad fiicantihiin, waana ku mahadsantihiin. Hambalyaani leenahay, waan salaamay. Waxaa weeye Allah hadduu idhaahdo, dee qolinkii mise dowlad hadday tahay mise dhan wale hadday tahay, dee kuwiina halkaa joogo ee maanta dalka dibaddiisa joogo ee halkaa joogo waa kuwa fadhiga halkaa nooga sara kacay, iyaga oo aan weli dee sawiraantayda iyo sheekadayda uun dhagaha ka maqlay, laakiin dee kuwii magacdayda mise hawl xaaladaha ka dambeeyey ee ogaa ee hawshana geliyeyba fadhiga weli kama sara kicin. Waxaa weeye laakiin walaalaha halkaa iyo kuwa halkaa sheekada nagala maqlay uun halkaa fadhi ka sara kacay, kunkiiba kun jeer way mahadsan yihiin. Waxaa weeye intaad dadaasheen waa dadaasheen. Kolleyba nini waa nin lacag ku dagaalamo, ninna waa nin maskax ku dagaalamo, ninna waa nin dee qori ku dagaalamo. Annagu dee waxaan ahayn kuwii dee qori ku dagaalamayey. Waxaa weeye kii fikir ku dagaalamay uu ku mahadsan yahay, kii lacag ku halgamayna uu mahadsan yahay, kuwii qoryo ku dagaalamayna way mahadsan yihiin. Walaalahaygii 30 kiilo halkay gula jirtay ee maanta way ka hooseeyaan, wayna dhinteen. Waxaa weeye Ilaahay u naxariisto. Waxaa weeye Allah hadduu idhaahdo, insha Allah waan isla socon doonaa. Xaaladu waa sida kuwa xaggan mise xaaladaha ka dambeeyey unbaa weli fadhiga nooga sara kicin mise wax naga soo gaadhay oo sidaa iyo sidaa waktiga muddada baan isla hadli doonaa idhi unbaana jirin. Ogaaskeennu wuxuu yidhi maadaamood qoryuhu dowlad ay lahayn ood ininku qoryaha aada lahaydeen, qoryahaasa aabba noogu dara baan odhanay. Qoryihii wuxuu yidhi anigaa dadaalaya intaan dadaali karo, haddii dowladda yaan la hoos galay, hadday dowladdu aan dowladda aan afgaran waayana anaa gacantayda nuugib insha Allah buu yidhi. Dee waxaa weeye waxani waa qandaraas Etoobiyadiiyo ay isaga jeejeedinayso. Allah hadduu idhaahna dee waqtigaa loogu aw idmo unbay soo afjarmi. Waxa weeye sidaasaan igu salaamay, waanad mahadsantii walaalahayga qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.